Gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay albaabada u xiraayeen, saxaafadda iyo siyaasiyiin badanna ay dibadjoog ka ahaayeen. Laakiin warka ka soo baxaya waa war ceeb iyo fadeexad ku ah Soomaalida oo dhan, gaar ahaanna madaxda Soomaalida ah oo uu ugu mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu laba ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inta kale ee golaha dowladda ku jirta. Xitaa mucaaradka Soomaaliya iyo shacabka watani waxay ku tahay baa la leeyahay ceeb. Madaxdii shisheeye ee Soomaalida muddaba markaasi dusha sare ka xukumaysay ama daaha gadaashiisa xukun ka haysay ayaa iskood u shiray. Weliba waxay gaareen go'aano aan inaba caadi ahayn. Aqalka Cad wax laga soo xeeriyey oo Donald Trump, oo aad aragteen Soomaalida sida uu maalin walba u aflagaadeynayo oo uu soo xarxariiqay, ayuu safiirkiisii Maraykanka ee Muqdisho joogay gudaha Xalane kula shiray madaxdii kale. Haddaba shirkan muxuu ku saabsanaa? Maxay yihiin waxa laga wada hadlay? Sidoo kale Ambasador James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuu isku dayay baa la yidhi difaaca Soomaaliya, laakiin ma ku guulaystay? Waxaan eegaynaa warbixin qaranjab iyo niyadjab ku noqonaysa dadka Soomaaliyeed. Eedeeda ma Madaxweyne Xashiiqa iskale, ma dowladda inteeda kalaale? Adiga ayaan markaasi kuu daynayaa oo aragtidaada nala wadaagi doono haddii Alla weyne laga helo. Maraykanka, weliba gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, go'aankan uu raggan la wadaagay 48 saacadood ayuu dhaqangalkeeda codsaday. Haddii ay dhici weyso, muxuu tallaabaha uu qaadi karaa? Barnaamijkeenan ayaan kugu hayaa oo aan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ku jira laba diyaaradood oo hub iyo saanad ciidan u sida ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ila wareed rasmi ah ayaa xaqiijinaya. Galmudug markeeda miyay ka bilaabanaysaa sida Dhuuso aan dhahda ee sida Baydhabo oo kale? Maxaa dhacaya? Maxay tahay sababta diyaaradahan halkaas ay u tageen? Ma guluf dagaala la maqiiqayaa? Ma doorashaa qaab awooda loo qabanayaa? Ma Qoorqoora sidii Lafta Garan in loo ceeriyo la doonayaa? Warbixin gaaraan ku hayaa. Sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaashi durba qalinkiisa wuu baroobaystay, wuuna shaqeeyey. Wuxuu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada. NISA waxay shaacisay in la dilay mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeyay maleeshiyada Al-Shabaab. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa xubno markaasi ka tirsan beesha caalamka ama xubnihii horey loo oran jiray C6+ ee awoodooda hoos ee u dhacday ama la daciifiyaba ayaa shiran caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho. Safiirka Midowda Yurub, kan Maraykanka, safiiro kale oo reer Yuruba, James Swan iyo xubno kale oo safaaradda Shiinaha ka tirsan ayaa ku shiray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan aagiisa ka caagan shacabka ee la yidhaahdo Xalane. Xalane marka muddooyinkii dambe, sida aad ogeydeenba, dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxay ahayd halka laga hago. Xilligan oo kale weliba marka la gaaro waktiga siyaasiyiintu ay isqabtaan, kala guur noqoto, doorasho loo jihaysto, muranka bato, isqabqabsiga markaasi uu sii ballaadho, sidoo kalena ay qarxaan kacdoonno sokeeya, doorkeedii markaan wuxuu isku bedelaba handadaad iyo cagajugleyn. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in madasha uu la yimid saddex tallaabo midood, saddexdaas arrimood oo uu rabo in uu ku cooryaamiyo dharbahaati markii la fiiriyo qodobada qaar markaasi in Soomaaliyaba lagu coryaamiyo. Dhowaan sida aad ogtihiin waxaa soo baxday warqad fiisihii ama dalkugalkii lagala laabtay madax Soomaaliyeed oo qorshahooda uu ahaa inay safar ku tagaan dalka Maraykanka, iyadoo oo la leeyahay dowladdan mas-uuliyiinteedii iyo diblomaasiyiinteedii ayaa fiisihii dalkugalka loo diiday. Ayaa haddana waxaad arkaysaa in markaasi safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya tallaabooyin cadcad oo xadgudub ah markaasi ay qaadayso sida muuqanaysa. Saddexda qodob kow waxaa ka ah in Maraykanka uu doorka ugu badan ee Soomaalida yeesho. Hadda Soomaalida waxaad ogtihiin in uu Turkiga gacanta ku hayo, hadday noqoto garoonka Aadan Cadde, dekeda Muqdisho, taliska ciidanka xoogga ugu sarreeya ama tababarada ee Turkisom la yirahdo ee Muqdisho ku yaallo, iyo goobo kale oo muhiima, dhammaantood Turkiga madax ka ah. Maraykanka wuxuu leeyahay aniga oo Soomaaliya 30 sano joogay, in Turkiga oo 10 sano ka hor iga galaan galbato ma suuragalaysa, mana aha waxaan qaadan karo. Waxaan far ugu yeerayaa madaxda qaranka oo aan leeyahay kaalaya, qaata amarkeyga. Qodobkaas waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa wixii uu kusoo dagaal galay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobka kale ayaa waxa uu yahay in Maraykanka uu la soo shir tegay in isaga looga dambeeyo marka laga soo tago Qaramada Midoobey, James Swan iyo safaaradaha kale oo dhan inay isaga ku daba feelaan, arrimaha Soomaaliyana isaga loo daba fariisidiisaba, oo aysan wax galaangala ku yeelan xubnaha kale ee markaasi ku sugan.
Waa waxyaabaha la yaab kale ee miiska markaasi uu soo saartay safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waa in doorasho uu raalli ka yahay Maraykanka oo uu isagu ogol yahay lagu qabto Muqdisho, laguna doorto madaxda federaalka. Hadda eeg, saddexdan qodobba waa faragelin toosa. Donald Trumpna waa kii lahaa Soomaalidu ma laha dowlad, ma aha dal, waa dal qashina oo uraya oo musuq maasuq badan ninkii lahaa wey. Isagaa maanta dalkii sidaas uu lahaa rabo inuu faragelin qaawan ku sameeyo oo uu xadgudub cad kula kaco Soomaaliya. Haddaba qodobadan sideebaad u aragtaa? Maraykanku ma yeelan doonaa qodobada uu soo hordhigay madaxda Qaramada Midoobey ee uu rabo inuu Soomaaliya ka fuliyo? Weliba safaaradda markaasi Shiinaha xubno safiiraha oo ka socday oo xubno diblomaasiyiin Soomaaliya ay ku dhowaayeen ayaa xogtan dusiyey oo siyaasiyiin Soomaaliya la wadaagay, kadibna bahda warbaahinta usii dusiyey. Waa daldalool weyn oo waxaa leeyahay markaasi xadgudub ku ah guud ahaan Soomaaliya iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda intaba. Geesta kale waxaan eegaynaa laba diyaaradood oo hub iyo saanad ciidan u sida ciidanka xoogga dalka ayaa maanta la xaqiijiyay inay tagtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyay way dansaneyd, wax siyaasada iyo xiisada kama aloosnayn, doorashada dowlad goboleedka lagama hadlayn, midda federaalka lagama hadalhayn. Qoorqoor shidanaaba shidan shibtuu ku jiray, isagoo jamta ku jira ayaa hadda dowladdu ciidankii ugu badnaa halkaas ku daabulaysa. Qorshaha waxa weeye baa la yidhi xoreynta magaalooyin waaweyn oo gobolka Galgaduud ka tirsan, gaar ahaan Ceelbuur iyo meelo kale oo dhul aad u badan oo argagixisadu ay joogto ah. Tani waxaa leeyahay waa shirqoolkii Lafta Gareen oo kale. Waxaa la rabaa in sidii Lafta Gareen tin cajiin ku jirta oo kale loo siibo markaasi ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Inkastoo Qoorqoor reerkiisa qaarkood ay aaminsan yihiin oo ay u dagaalamayaan, dhiigna u shubayaan, haddana dowladdu way u sahlan tahay baa la yidhi sidii Lafta Gareen oo kale inay Qoorqoor kaga adkaato. Axmedoobe iyo Siciidani unbaa ku adag mooye, dhinaca federaalka ma jirta cid kale oo waxa dowladdu damacsan tahay diidi karta ayaa leeyahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markiis xaalad quus ayuu wajahayaa baa la yidhi, oo waxaa la rabaa in cagaha laga tumo, islamarkaana maamulkaas laga faramaroojiyo. Haddii aysan dhacayna xitaa hogaanka dowladda uu soo galo oo uu ogolaado doorasho qof iyo coda, dastuurkii uu taageero. Ilaa ay hadda dastuurkii kama hadlin, xitaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee la riday kama hadlin, jamtu ku jira. Waxaa leeyahay marka waxaa la rabaa in laga hadashayo, dagaalna lala galo. Lama ogo dagaalka lala galayo Qoorqoor qaabka uu kusoo idlaan doono. Guud ahaana saaxiib, mawduuceena intaas ayaan kusoo afmeeraya, waqtiga aada noo kulaalaya. Mawduuceenan kan xiga ayaan kaga hadli doonaa arrimo kale oo xasaasi ah. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Haddee gobolkii Gedo iyo Jubbaland wal gobolka ambadaday miileedlaa koodarada hilmaantiya iyo raayan inta badan jawaabada ma bii korna xilligaas, laakiin jawaabtay geeka bii ma haytay Koonfur Galbeed isin Latin inisin sheeno ka fikriyan oo wal lasansiye oo lasiin doori bas elemadaas isin inka lahayna, laakiin kilatin Koonfur Galbeed oo meelo walalku go'aamiyow aboorki latin dhaha fadhiidana siin doori. Geekana ma Ilaahay ku rajeeyay Koonfur Galbeed hadda la sheenay cusub lafdhabara ka atin isbeddel muuqdo degdeg aan arga doontan insha Allah. Ee militariga runtii inay Koonfur Galbeed geekuna hagalno intaa fadheena sababtan kawiin lahaay diyaarado iyo teknolojiyadda lanki xukumaaya ee Nuru Maalan eedan mahadsanyi landaa yare eeda dhalinyaro ee, laakiin lan ka firfircoon runtii ciidamada qalabkiisada dhexdiyo eedna lanku jeeli. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarta iyo gabroogan quruxda badan, bahda saxaafadda, dhammaantiin maysan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kudub, runtii farxadda iyo shucuurtay ma qiyaasa koro geeka walbadanna may male ini inka saamaxa korna ini ana kelmado badan inta ku ara ma idanka faraxsanaa muddo 2022 malay ini Baydhawooyinka damboyti almost 3 sana ini atan malaye iyo maqonaay inta maysin kukutabay anoo runtii ma in hilmaamane walaalkay agaasime Soomane maalintii li doordi maalintii kiigdii warqad yara in dhiibi nood yar oo ka qoranto aragtidiisu ku qaba xildhibaanka federaalka geeka beello maalino oo kala matalow iniisu ka shaqeey. Iyadan xasuusana ma hilmaagna qodobo may ka gornaaye oo li godob ah Liti qodobka qornaayen geeka diban fiiriyaay. Lama qodoba in dhaman. Lamada qodob dhaman daruufta ana Baydhabo kula moqnaaya saamaxa wayti. Hase ahaatee qodobada kale midana diban fiiri ballanqaadkii ana ku samay maalintii ana bahaay. Ini walbadan kumade xasiinkalanagda horta iidanka faraxsana oo an ka horeyta ini matalaadii federaalka ee beela lahanaga. Marka mayse gaaranka faraxsanaa ini haska eeda matalaadii hanagowshe iyo xafladii iyo farxaddii abaabulkii inka horey meelo laka samay ini onay Koonfur Galbeed, especially Baydhabo nagto horta iidanka faraxsana. Oobanteena hanaga oo banaan joogka lahaada fadi Xamar dhahdiye farxad badan miin samayn lahayna, laakiin ini lahanaga hanagaw lemea weliba sida hata sheegayeen wasiirada iyo xildhibaanada reer Bayana, reer Bay wasiir fuule oo weliba wasiirada inka bawar badan la arko koro deegaanka federaalka leyin iyo kaas jar la ogi ini haddana wasiir kale beela la sii walayada faylahaytay madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan ku mahadnagaan iidan ka mahadsanyin. Ana oo afkiin ka hadalow ka matelow yaan ka mahadnage. Mudnaan gaare oo la siiyo mayna jeela inayun ilaalsado doonno insha Allah. Inta maysin kuku tabay reerka oo lama xildhibaan federaale iyo isteedada iyo wasiir state iyo leeya anta ku tabay iyo agaasimo oo wasaarad xeer state eh. Maysin sheegay ini un hanagadi geeka reerka oo leh xildhibaan dheeri oo especially xildhibaan oo East Africa ah oo Soomaaliya ka matalo usoo leeyahay singnagadi. May hasiignagaday reerka oo leh safiir usoo leeyahay singnagadi safiir. May hasiignagaday reerka oo agaasimo leh oo federaal ah. May hasiignagaday saraakiil oo runtii xeer qaran wadala ku hadalo mudnaantiyo gaarka leh iyo reerkii leesin ku nagadi. Iidan ku xumo safar ang nagadeen saraakiisha oo badbaadada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dowladda federaalka handartee lafdhabar ang ahaayeen, reer kumada nagadeen walaalkeen rooga. Kolley isin malsiin sharax waaba kasaasan inta la kooy lafdhabar ang ahaayeen lan weliba meel isku ku jare lafdhabaran ku haay waxda sirdoonka Nuuro lafdhabaran ahaay, Xasan Alisan Weyne may lafdhabaran ahaay runtii ciidamada Gorgor oo lixaadka awoodiyo leela kasoo lafdhabaran ahaay usiin inta sheeni isla howlgal kale dowladda ku baahati Galmudug yaan nagadi. Marka usiinan mahadnage maysiin kooyay maadaama suurtagal nagada wayti 8 sananka damboyti ini ana Baydhabo siinka kooy sababo haddee anan kooy waayna anka badanta ini aan madaas aragtada anan aragaay ilanagati ini beela kursiji ana ka fadhi nooca madaas stateka maamul shay injara dadaninka jarna. Laakiin masku fadheena haddana xildhibaanku meel isku fadheena mucaarada ahaa intii isu array isku wareegdi mahayna bedelkii hoba sinsiin shaqeey waay ma inbedela inaan stateka Jubbaland garab ang nagada reerkii roogi gobolkii Geda garab ang nagada reerkii arlaadaas deganaayna marka gurmud aan samey odayaal badan oo inta rogan runtii odayaal badan oo sharaf badan odayaalkii inta rogan ama hay weydiiyaan inteen Xamar roogay niyow ada haddee gobolkii Geda iyo Jubbaland wal gobolka ambadaday miileed koodarada hilmaantiya iyo raayan inta badan jawaab badan ma bii korna xilligaas, laakiin jawaabtay geeka bii ma haytay Koonfur Galbeed isin latin inisin sheeno ka fikriyan oo wal lasan see oo lasiin doori bas elemadaas isin inka lahayna, laakiin kilatin Koonfur Galbeed oo meelo walalku go'aamiyow aboodki latin dhaha fadhiidana siin doori geekana ma Ilaahay ku rajeeyay Koonfur Galbeed hadda la sheenay cusub lafdhabara ka atin isbedel muuqdo degdeg aan arga doontan insha Allah. Eedan mahadsantiin walbadan haddee faahfaahin e inta maku bii kor sagaara nas waraysadaanan gaara lan fadheede kuleel badana jara waqtigana haddee qofka inka damboynagada qofka inka horay hooban haada fadi walbadan walaago meel ku yaaba inaan microfonka ka dheerada fadi, laakiin inka dambooyinka ma sheenay salaadii muqrab oo dhow inana eedan kooba eedan ma inka faraxsanaa dareenkiin iyo shucuurta isin in muujiya haytan. Runtii ma eedan ka faraxsanaa wasiirka iyo bahda dhaqanka oo haddee arlaada roogta is aragi koodana weeldhani May ku ballangnay reerkaasi haddee horumarkii la deersin lahay ku ballangnay. May meelan rooge dhalinyar oo tolka e maaluune e eedan firfircoon maamulkii jari awgeedna haddee jaanis badan halna, laakiin masin sheegay Baydhow lankii dhalinyare haddee usiiba diida maahi doorashada oo haddee una isbedelka hadda geeka kooy darti una ka kooynaya ma eta doorasho qofi cod eh doorashadiyeeda eh qofi codka eh ya may tilmaamase lan tolka dhahdi sharafka leh oo tolka ogolin oo tolka walan qabdo maahay qof kale ini walangnada korna horta tilmaamas. Marka may siin adaayay xildhibaan laha siin doori qofkii, laakiin doorkiin fay lahaada kor waana kii xumaada kor xildhibaan laha siin doori ani siinka damboy ariikinga aha meelan ku dhalada iyo wali aha eedan kasaasan, laakiin haddee kooyowkay tala badan maka lahayn isin sababtana may waha ini lasin yaraysida mahayne xaalada dalka midaadka jari basaas hayti tala badan maka lahayne dadkaasi ku aroor ma saarnay siin aroori an siin aroori talidin iyo afkaartin iyo fikirkinga ka shaqeeyay meeli ana roogi oo gobolka Banaadir eh oo madaasi haddee lankii tole roogi araga korana haddee laku wareysado koro may ka dadaalay inaan midnimadii dhaawacan. Runtii ma hayana dadka gobolka Banaadir ka noor Maalin Maxamed haddii inkumoodo kheer ala sii dadka oo midnimadii iskiirka eedan ku shaqeeya kumadahay ini gobolkaasay midnimadiisi iska hirnaantis isin inta ka ogdin arlaadi haddii ku sheekaya isagna laka ogaayo hoob haddee ana midnimo doraan la dhax gala fadi may la ku yaabay ini onahay geeka tafraaru badan dhahyaala fadi wal tol halan ma inka muhiimsan madna inka muhiimsan. Marka kooyowkay may ballan qaaday ini fadna siinka nagan may ballan qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajay ini midnimo siingnagada iska duubni tolkaasi meel ha kuku muuqdo kor siingnagada may faday lan kasta oo tolkee meel kas usroogna ka booriyey doorasho qofi cod bannaan ma ee abaabulnaawo dad badan oo may jaray hadda geeka Ilaahay badi laakiin la maamuloo jaraan ay maamulee dad yaro abaabulna maamulaayeen. Marka may rajeeyay ini fadheeda doogna abaabulnaan degmadan Baydhabo una kukumuuqdo korna la sameey intii reer Baydhabo atina degmooyinka kale oo gobolka Baay kumad e degmada Berdaal kukumuuqdo kortan la sameey, gobolka Bakool Xudura deegaanka Latina kukumuuqdotan la sameey, Weejida deegaanka Latina kukumuuqdo kor la sameey iyo ballan qaada insha Allah. Anoo wasiirka madaas statekiisan ka Latin iyo dhaqanka iyo an allaal intii dhalinyarta hindhan ah janal Xuseen Marow may rajay insha Allahu in shaqaalaysiinta gobolka statekan Koonfur Galbeed walbadan ku bedeli doono xafladan ahaynan iska wareysado doono may kale siinka daray markale ma iska nagda doona kan wasiir yarow kuwa reer bay anihan kordhiyay dheeri in haada.